Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaan rabaa inaynu kusoo qaadanno dhowr qodob oo la xidhiidha marxaladda kala guurka ah ee maamulka SSC Khaatumo kusoo fool leh. Marxaladan kala guurka ah maamulada geyga Soomaaliyeed ka dhisani way soo wada mareen. Qaarkood dhibaatooyin badan bay kala kulmeen oo dhiig baa ku daatay. Qaarkoodna si sahal ah ayay transitionka uga gudbeen iyo halkan caqabadda ah ee had iyo jeer markii dowlad buuxda loo gudbayo, kumeelgaadhna laga baxayo, ay hirigirigteeda iyo dhibteeda iska leedahay. Waa yagleel oo wax waliba waa cusayb, hadday dastuur tahay, bulshada iyo la qabsiga systemkeeda hadday tahay, saami qeybsiga iyo waxa la xidhiidha hadday tahay, sohdimaha iyo wixii la xidhiidha hadday tahay, dhan kasta oo loo dhigaba waa yagleel iyo guri qormacad ah oo la degayo. Waa markii dowlad rasmiya loo guurayo. Halkaa marka ay marayso iyo marxaladan kala guurka ah, waxyaabaha inta badan maamulada kaga yimaada waxaa ka mid ah, hadeer maamulada SSC Khaatumo dariska la hareeraha ka xiga, labada maamul ee hareeraha ka xigaaba markay marxaladan ka gudbayeen dhiig baa ku daatay, waana isku dileen. Maamulka Puntland markii la dhisay, Cabdullaahi Yuusuf iyo kooxihii kasoo horjeeday, marbaa Puntland gudaheeda laba madaxweyne uu mid waliba lahaa anaa madaxweyne ah iyo anaa kii xaqa ahaa. Mushkiladaasna waxay ka timi xilligii kala guurka iyo maamulka dhismihiisi. Sidaa darteed marka maamulka la dhisayo, had iyo jeer waxaa laga digtoonaadaa meel kasta oo dhibaata ka iman karto, firaaq ka iman karo, khilaaf dastuuriyi ka iman karo, bulshaduna ay ku jaahwareeri karayso. Wax kasta oo dhib ku keeni kara ayaa laga dheeraadaa, wax kasta oo soo dedejin kara hanaqaadka maamulkaasna waa loogu roonaadaa. Waxaan filayaa inay ka dharagsan yihiin guddiyada nidaamyada gacanta ku haya, hadday dastuur tahay iyo xukuumaddu hadday tahay, waayo aragtinimo buuxdana ay u leeyihiin. Ee anigu waxa uun aan baraarujinayaa waa bulshada halkan igaga xidhan ee intooda badani geyiga Soomaaliyeed dhacdooyinkiisa aada u daneeya. Dastuurka gacanta lagu hayo wuxuu u baahan yahay ee SSC Khaatumo ay qoranayso inuu noqdo dastuur xeru dhalana. Mar badan baa ummaddu ka hadashay dastuur dadka, dalka iyo diinta intaba u danaynaya, dastuur aan meelo kale laga soo koobiyeyn oo copy paste lasoo odhanine, maskaxda deegaanka iyo deegaanka iyo baahiyihiisa lagu saleeyey, dastuur ka durjumaya dareenka dadka, dastuurkani uu u noqonayo xeer ay ku kala baxaan. Had iyo jeer haddii dastuurku dheegasho noqdo oo meelo kale laga soo dheegto, inta badan dhadhan badan iyo nuxur badan ma yeesho. Ma dhaliilayo dastuurkan gacanta lagu hayo ee waa uuniga baraarujin, walow aan mudan yihiinba inaan baraarujino, oo aan arkayo iyagoo meelo badan oo baadiye ah iyo talagelyooyin badan bixinaya, walow aan dareemayo inuu waktigu ku kooban yahay oo ku yar yahay oo waqtiga haystaan yar yahay, haddana dadaalkooda dhaliil male, bogaadin mooyaane. Taa markaan intaa kaga imaado, dastuurkaasi wuxuu u baahan yahay fiiro gaara iyo bulshadan iyo soohdinteeda, dhaqankeeda, diinteeda iyo dalkeedaba in waxaan ku iri sumad cad lagaga dhigo oo uusan noqonin alif kaa qalloocday albaqru ku dhibaa. Waxaa jira marka aynu maamulada kale ama Afrikadaba eegno constitutionada dhibaatooyin ka yimaada oo markii hore ilduuf dastuurka lagu qoray hadhow meel laga soo laaban la waayo. Waxyaabaha haddeer caqabada weyn ku ah dastuurka maamulkan Waqooyi Galbeed ee ay ku diiwaangeliyeen gooni ugoosadka, iyagana mushkilad buu u keenay oo dhowr iyo 30 sannadood ayay waxay ku jireen xaalatu tiihdii reer Bani Israa'iil oo kale. Horeyna uma socdaan, dibna uma socdaan. Farda guul baa la odhan jiray, farda guul ma horaa loo wadaa mise dib? Waa sidii oo kale fardaha ninkii guulin jiray, farduhu maalin bay biyaha ka qadaan. Ninkii meel ceelka dheera geeyey wuxuu yihi: "Farda guul, bal ma horey baan u wadaa ma dib baan u wadaa?" Calaa ayi xaal, waxaan uga dan leeyahay uun dastuurkaas gacanta lagu hayo, ummadda indhaheeduna uu aada ugu jeedo, inuu xerudhala noqdo ayaa loo toogahayaa. Waana rajaynayaa in madasha weyn ee lagu tafaftiri doono wixii hogdaloolooyina lagu falanqayn doono, lagagana saari doono. Taas waa markeeda iyo madasheeda. Qodobka kale ee u baahan xilligan kala guurka in fiiro gaara loo yeeshaa waxaa weeye wixii maamulada kale eedeen ee aynu haddeer carabka ku dhufanayna. Waxaynu ognahay maamullo ilaa hadda muransan oo ku muransan ama dhul ku muransan ama qodobo dastuuriya ku muransan Amaba markii ay ka gudbayeen maamulnimadooda isku laayay, sida maamulkan Waqooyi Galbeed oo kale dhowr iyo sagaashankii markii maamulkan dhisteen kow iyo kax iska dhigay oo dhiig badan ku daatay, waqti badanna ka qaatay inay maaragtay maamul u guuraan oo ay maamul noqdaan. Waxaanse rajaynayaa SSC Khaatumo inay ka baaqsanayso oo iyada walwal iyo walbahaar badan dhankaa kama qabo, laakiin waa arrimaha u baahan fiirada gaarka ah in loo yeesho. Halkii qorigu kaa muday mar labaad cagtaadi iyo lugtu yaanay, mar labaad lugtaadi iyo cagtu yaanay kula marin. Markaad arkaysay dad dhimbiishaa ku gubtay inaad cagta ka ilaashataa waa mudanta. Waxaan isleeyahay SSC Khaatumo fursad badan bay haysataa, waayo aragnimo badanna way haysataa, waayo aragnimo badan bay haysataa oo maamullo badan oo ka horreeyay baa dhismay oo waa maamulkii toddobaad ee Soomaaliya. Sidaa darteed waayo aragnimay ka haysataa sidii maamulladu ku dhismeen, marxaladahan oo kale siday kaga gudbeen, yagleesha iyo qormacadda sidii ay kaga gudbeene ay ugu gudbeen qaangaadhnimo. Taas iyada walwal badan iyo walbahaar badan kama qabno. Qodobka saddexaad ee fiirada gaarka u baahani waxaa weeye wax quuris iyo awood qaybsiga dastuurka lagu diiwaangelin doono. Markaan sidaa leeyahay waxaan uga jeedaa waxaa jira dastuuro badan oo maamullo leeyihiin ama dowlado kaleba leeyihiin oo shisheeyo ama Afrika meelo kaleba leeyihiin, oo dastuurkani uu yahay hal xaaraana, hal xaaraanihina aysan nirig xalaala dhalin. Wax qaldan oo gogosho ah oo sad bursi ah inta la diiwaangeliyey hadhow meel laga soo laaban la waayo. Taasna waxaan uga dan leeyahay inaan idhaahdo aan rabaa wax quudhis, waayo dadka deegaanada degan beeshan ugu tirada badan wax quudhis baa laga rabaa inay axdigooda iyo dastuurkooda iyo maamul dhiskan soo fooda leh ay ku dhidbaan oo laga digtoonaado hilbaha. Dawacadii maxay tidhi? Waxaa jirtay sheeko cajiib oo sheeko xariiro ahoo habar dugaag oo hal hilibkeed dhex maray. Markaasaa dawaca lagu yidhi hilbaha qaybi. Markaasay mid walba intay soo qaaday, sheekadii caanka ahayd ee Xuseen Dhiqle, ayay intay hilibka soo qaaday waxay tidhaahdaa Islow oo kugu adiga, iyadoo libaaxa siinaysa boqorka dugaagga, iyadoo oo farta ka saaraysa ayay tiri waa adiga. Hashii siday u waday u waday u waday bay ku dhammays, alla danyoy fariidsanaydaa buui. Marka inaysan wax walbaba odhan igu san, aniga igu san, aniga igu san, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ku-xigeen iyo hadday tahay guddoon baarlamaan iyo hadday tahay caasimad, inaysan waxaba odhanin hilib waxba ima dheera, wasladii ima dheera, inaysan odhan oo dhanka dhigan oo awood qaybsigeeda dhidibada loo aaso oo dadka waxla leh ee reer SSC Khaatumo guud ahaan, oo guud ahaan dadka reer SSC Khaatumo lahaansho wada dareemaan ee aysan dareemin armaasad bursigu dheeli yahay oo laga dheeraado. Waa arrimaha aan isleeyahay saddexdaa aan carabka ku dhufanayba fiiro gaar ah ayay mudan yihiin waqtigan qabyada laga baxayo, qarannimada qaangaadhnimadana loo gudbayo, oo u baahan arrimaha dastuurka in laga fiirsado, oo u baahan in laga fiirsado wixii maamulada kale dibindaabyada iyo dhibaatadu ka martay oo markii ay transitionka ama ay ka gudbayeen kumeelgaadhka ay isku laayeen, iyadana laga fiirsado oo isku layn maayaan reer Khaatumo waa og isku dhac bay u jeedaane, laga digtoonaado wax kasta oo khilaaf keeni kara. Waa labo. Iyo inay wax quudhis meesha timaado iyo hilbaha oo si cadaalad ah oo nin waliba lahaansho dareemayo oo aan isku dulnooli iyo kala sadbursi iyo kaa tunweyni midna jirin meesha lala yimaado. Qodobka ugu dambeeya aan ku gunaanadayaa, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maanta madal Muqdisho ah ka hadlayay ayaa wuxuu aada carabka ugu adkeeyey doorashadan Soomaalidu ay ku muransan tahay, guddideeda doorashadana ay ku muransan tahay, doorashada laftirkeedana ay ku muransan tahay, dastuurka wax laga bedelayna ay ku muransan tahay. Marka waxaan isleeyahay reer SSC Khaatumo iyo hogaamiyuhuba way ka fursan karayaan inay khilaafka Soomaali dhexdeeda ah hormuud ka noqdaan amaba ay dhex boodaan. Madaxweynuhuna waa ka fursan karayaa runtii, wax ku qasbayaana ma jiro inuu waxyaabaha Soomaali isku diidan tahay ee aynu ognahay siyaasadda Soomaalidu siday ugu kala irdhaysan tahay inay reer Khaatumo hormuudka u noqdaan mabaadi'da koox ay wadato madaxweynuhu ka mid yahayoo dhinac siyaasadeed u wato ay hormuud ka noqdaan, laakiin ay ka istaagaan meeshii munaasaba danahoodana ay ku ilaashanayaan. Intaasna waxaan isleeyahay qof kastaa inuu fahmi karayo in mool siyaasadeed oo laga maarmi karo aan la isdhex taagin, godob siyaasadeedna aan cidna laga gelin, iyadoo maanta beri laga yahayoo cid Soomaaliyeed oo reer Khaatumo maanta godob siyaasadeed u sheeganaysa aanan anigu ogeyn. War intaasaan jeclaystay inaan ku baraarujiyo bulshada halkan igaga xidhan.
Oo saddexdaa qodob ee fiirada gaarka ah leh ee doorashada SSC Khaatumo mudan tahay in laga fiirsado aan lafdhabarta uga dhigay. Hada wabillahi towfiiq.